Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka u gudbisay mooshin ka dhan ah 4.5, taasoo lagu amraya xuquuqdii beesha shanaad ka maqneed in lagu soo celiyo. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ay arrimo adagi harayn doonaan. Farqiga u dhexeeya hadalkii Deni ee maqaamka Muqdisho iyo ololaha uu hadda u wado. Golaha xaquudirirka Banaadiriga oo taageeray kuraasta la siiyey gobolka Banaadir. Diblomaasiyaddii durayga Imaaraadka iyo Israa'iil oo samaystay xidhiir ay ugu dugaaleen durayga koroonaha. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil oo war soo saartay. Kenya oo arrin halis ah ku eedaysay ciidamada Janan. Iyo Lazarus Chakwera oo loo dhaariyey madaxweyne kadib muran doorasho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa 29-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, wixii aadan huri doonin horay baa loo aqbalaa. Way u fududahay Puntland inay cod dheer ku diiddo wixii aysan doonaynin ee ka socda siyaasadda Soomaaliya. Waxayse cid kastahay og tahay inay hadhow cod hoose oo nuxuus ah ku aqbali doonto, iyadoon aan weliba cidna abaal uga haynin. Waxa ay ku beddelaytayna aan la aqoonin. Waxa keliya ay diidmadii hore ka kororsatayna ay noqoto dad Soomaaliyeed oo hor leh oo sii naca magaca Puntland, miisaanka siyaasadeed ee Puntland oo dhulka sii gala, dadka reer Puntland oo ka niya jaba siyaasadda maamulkooda ee aan meel loo raaca lahayn, oo maalin walba iyagoo soo taagan si dhib yaraan ah dhibco nadiifa looga aruursanayo. Puntland waxay cod dheer ku diiday maamulka Galmudug markii la unkay 5 sano ka hor, iyadoo ku tilmaamtay mid sharci darro lagu dhisay oo dastuurka dalka baalmarsan. Kadibna waxaa la arkay iyadoo aqoonsan oo weliba difaacaysa. Lama yaqaan waxa ay ku beddelatay. Puntland waxay cod dheer ku diiday in nidaamka 4.5 lagu dhisto golaha shacabka sannadkii 2016-kii. Kadibna habeen madow ayay si hoose ku oggolaatay, iyadana lama yaqaan waxa ay ku beddelatay. Sidaas oo kale ayaa la og yahay inay cod dheer ku diiday maqaamka gobolka Banaadir, hase yeeshee waa la arki doonaa iyada oo oggolaatay iyadoon waxba isbeddelin. Waxaase rajaynayaa inay ugu yaraan maanta gartaan dad walaalahooda oo maqaamkii ka maqnaa helay in ay ka soo horjeestaan waa wax ummadda Soomaaliyeed u dhadhami waayey. Waxaase la habboon inay arrintani ka dabaashaan oo ay si kale isu daad raaciyaan si aan looga horkeenin shacabka deggan gobolka Banaadir oo arrintani aad ugu xamaasadaysan. Haddiise ay sideedii shabaqa loo dhigay madaxa la gasho oo qoolka xidhan qoorta surato, Puntland waxay noqon doontaa wax lagu maadsado oo marba ciddii caajistaa ay ku ciyaar barato, carruurtana ay ku farbarato. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku casuumay magaalada Muqdisho in ay kulan isugu yimaadaan madaxda amniga qaranka oo ay ugu horreeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo la taliyaasha amniga qaranka, oo ay kaga wada hadlayaan saddex ajando oo muhiim u ah Soomaaliya: sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka qaranka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaab, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Inkastoo qodobka ugu weyn ee wakhtiga dheer qaadan doona uu yahay nuuca doorashada iyo doonista dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa muhiimadda ugu culus yahay sida ay dhinacyadu iskula meeldhigi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shalay taageeray soo jeedinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya in 13 senatar oo cusub ay siiyaan matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ka mid ah arrimaha ay diidan yihiin maamul goboleedyada qaar. Doodda ugu adag ayaa noqon doonta qodobkaasi sidii heshiis looga gaari lahaa, waxaana qaybinta xubnahaasi haddii la aqbalo ay ka dhiganaysaa dood kale oo kulamada oo dhani ka dhigaysa kuwa aan si fudud ku dhammaan karin. 3 maalmood ayuu jadwal ku yahay in ay wadajir u fadhiyaan xubnahan, laakiin qodobada doodaha badani ay ka imaan doonaan ayaa kale ah muddaxileedka hay-adaha sida uu noqonayo, arrinta gobolka Banaadir oo aan si fudud looga gudbi doonin, iyo iskudubaridka kaalmada amniga oo aan laftirkeeda si sax ah la iskugu raacsanayn. Doodaha xoogga badani waxaa ka mid noqonaya arrinta gobolka Banaadir oo ay Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay taageeri doonaan, halka laga yaabo inuu dhexdhexaadnimo qaato hogaamiyaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Qodobka la xidhiira matalaadda gobolka Banaadir ayaa ah mushkilad xooggan oo aan si fudud uga gudbi doonin shirka amniga qaranka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu qaadan doonaa wakhti dheeraad ah. Dhanka kaleetana.
Mooshin ay saaxiyaal ka yihiin in ka badan 70 xildhibaan ayaa warar madaxa bannaani sheegayaan in loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mooshinkan waxaa lagu dalbanayaa in tirada baarlamaanka federaalka lagu daro 30 xildhibaan oo la siinayo beesha shanaad, taasoo horay u lahayd 31 xildhibaan. Qoondada hadda ee 4.5 ayaa moshinku doonayaa in meesha laga saaro, lagana dhigo shan beelood oo siman, mid kastana leedahay 61 xildhibaan, tirada guudna ay noqonayso 305 xildhibaan. Wararka ayaa sheegaya in guddoonka baarlamaanka ay qabteen mooshinka oo ay jilayaal adagi ka yihiin Villa Soomaaliya. Dhanka kaleetana, khudbaddii hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uu ka jeediyey shirkii wadatashiga Puntland ee 15-kii bishii Maarse ee sanadkan lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho. Xilligaasi Deni waxa uu ku afgabaadsaday in haddii ay yihiin reer Puntland ay dhibayso in maqaamka Muqdisho uu ku jiro dood aan dhammaanaynin. Sidoo kale Deni waxa uu shirkaasi ka sheegay in Puntland ay diyaar u tahay martigelinta shir looga tashanayo qodobada ay doodaha adagi hareeyeen, kuwaas uu markaasi ka xusay maqaamka Muqdisho. "Waxaan jeclahay in maanta aan halkani ka sheego in Puntland ay diyaar u tahay in ay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho, in Garoowe looga hadlo. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa magaalada astaanta u ah qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeeda in aan dood aan dhammaanayn uu ku jira aad bay noo dhibaysaa xaqiiqdii," ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland 3 bilood ka hor. Waa maalinkii lasoo gebagabeeyey shirkii Garoowe ee 17-kii Maarso. Haatan oo Muqdisho loo ansixiyey in markii ugu horraysay matalaad ku yeelato golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay arrintaasi dhakafaar ku noqotay xukuumadda iyo matalayaasheeda ee heer federaal ee Puntland. Inta badani ololaha looga soo horjeeda matalaadda ay xildhibaanada golaha shacabka u ansixiyeen Muqdisho waxaa wada xildhibaanada iyo wasiirada ku jira dowladda federaalka ee ka soo jeeda Puntland. Waxaan ku jirnaa isla maqaamka gobolka Banaadir. Golaha xaquudirirka Banaadiriga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho aqalka sare. Golaha xaquudirirka Banaadiriga waxa uu bogaadinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya go'aanka geesinimada leh ee ansixinta xubnaha matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka kursi, arrintaas oo ah mid taariikhi ah oo masiiri ah. Shir weyn oo ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha bulshada Banaadiriga, ayna ka mid ahaayeen xubnaha golaha xaquudirirka Banaadiriga, uuna shir guddoominayey guddoomiyaha golaha Mudane Cumar Shariif Jeeg, ayaa laga dooday go'aanka matalaadda gobolka Banaadir oo markii ugu horraysay yeelanaya xubno u fadhiya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waa tahay, bal markaana arrimaha Bariga Dhexe. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in iskaashiga cilmiga iyo caafimaadka Imaaraadka iyo Israa'iil uu ka tillaabsanaya caqabadaha ka jira gobolka. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Imaaraadka waxa ay heshiis la galeen kuwa Israa'iiliga ah si ay isula horumariyaan tiknolojiyadda la xidhiirta cudurka corona, ayuu yidhi Hezi Levi, maareeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka, oo ay war isla soo saareen Imaaraadka. Levi ayaa raacisay: jeer lagu jiro fiditaanka cudurka korona iyo saamayntiisa caalamka oo dhan, baahida iminka taalla waa in la isula kaashado xalka cudurkan korona iyadoo la ilaalinayo danta aadanaha. Iskaashiga cilmiga iyo caafimaadku waa kuwa ka sarreeya caqabadaha taariikhiga ah iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka, iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo badbaadinta aadmiga, ayay ku sii qiil samaysatay. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu korona u adeegsanayo in uu debadda u soo saaray xiriir hoose uu awalba la lahaa Israa'iil, isagoo iska indhatiraya waajibka akhlaaqiga ah ee Falastiiniyiinta oo la saaray culayskii ugu badnaa oo la saaray tan iyo waagii Naqba ee 1948-kii, looguna goodinayo in lagu qaadanayo Daanta Galbeed oo dhan, isagoo laba dayuuradood oo wada 100,000 oo ah walxaha lagu baara ka dejiyey gigidda Ben Gurion ee Talaabiib. Waa tahay, bal markaana Kenya. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda dalka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey ciidamada uu wato wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan in ay qalqal amni ka wadaan gudaha magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Cumar Maxamed Maclin oo ah xildhibaan laga soo doorta bariga Mandheera ayaa sheegay in ciidamada Janan ay hub ka iibiyaan qabaa'ilada ku nool magaaladaasi, isagoo uu arrintaasi nasiib darro ku tilmaamay. Sidoo kale waxa uu hoos.
Ka xariiqay inay arrintani ay sababi karta isku dhacyo hor leh oo dhex mara beelaha dega halkaasi oo marar badani dagaalamay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale soo jeediyey in ismaamulka Mandheera laga saaro wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada uu wato si loo xasiliyo amniga. Saraakiisha ka tirsan laamaha amniga Kenya ayaa sidoo kale sheegay inay hayaan shakhsiyaad hubka ka iibinayay dadka deegaanka. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa tan iyo markii uu ciidanka dowladda kula dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, halkaas uu ka wada abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa soo aadaysa iyadoo oo dhowaan ciidamada wasiir Janan ee ku sugan Mandheera lagu eedeeyey inay dhac iyo kufsi ka geystaan halkaasi. Ugu dambeynna, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Malawi, Lazarus Chakwera, ayaa maanta loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalka Malawi, kadib markii Sabtidii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ku-celiska ahayd ee dalkaasi ka qabsoontay. Tani ayaa ka dambaysay kadib markii bishii Februaayo ee sanadkan ay maxkamadda waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii madaxtinimada ee Malawi ka dhacday bishii Mey ee sanadkii 2019-kii, taasoo madaxweynaha xilka baneynaya Peter Mutharika ku sheegtay guul oo mar labaad dalkaasi kusii hogaamiyo. Chakwera oo 65 jir ah ayaa helay aqlabiyadii loo baahnaa, iyadoo guddiga doorashooyinku ay sheegeen inuu helay 58.57% codadkii dadweynaha ee la dhiibtay Talaadadii lasoo dhaafay, kana guulaystay madaxweyne Mutharika. Chakwera ayaa ku guulaystay inuu Malawi oo ay ku nool yihiin 18 milyan oo qof uu ka taliyo muddo 5 sannadood ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.